Hadda sooley ma maamul goboleed bay buuxinaysaa? Sooley adna sooley maamul goboleed miyay buuxinaysaa? Meeshan yaree xagga hore iyo xagga dambe laga fadhiyo ayaa soole adna soole soole hadda soole maamul goboleed ma lagu helayaa? Jamhuuriyadda Somaliland baa ka tirsantihiin, waxaad tihiin reer Somaliland, waa ku khasbantihiin, halkaasaa ka tirsantihiin. Cabdiraxmaan Raidi madaxweynaha shaashadda garaaca. Dhinaca kalena Puntland baa idinka xigta, annagoo aqoonsanay maamul Jamhuuriyadda Puntland. Ya marka ilmaada rayaalo, beentu way dhammaataa, runtuna waa ta laysku tago. Runtu waxay tahay inaad tihiin reer Somaliland. Ninkii xumaa ee nabaradii idin geystay waa laga eriyey meesha. Somaliland waa Somaliland. Sooley adna sooley sooley hadda sooleyna gobol ma buuxiso, maamul goboleed idinka dhigi mayso, maamul goboleed ku noqon maysaan. Sooley adna sooley sooley hadda sooley maamul goboleed laguma buuxinayo. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ka haysan? Waxaan ansixiyey anoo aqoonsaday maamul goboleed Khaatumo State. Miyaa ka maqasheen? Aqalka sare maa ka maqasheen? Aqalka hoose maa ka maqasheen? Waa maya. Inay yar ogaadeen oo luqa dheer baa idin yimi, Axmed Madoobe iyo xumay ku xumaynaya iyo Siciid Deni ku xumaynaya idin yimi. Waxaan aqoonsaday Puntland bahashi Khaatumo State buu iska yidhi. Wuu idin kaxeeyey, wuxuu idin geeyey Muqdisho. Inama yaryaro TikTokerka iyo Facebook iyo nimankii youtuberka Cali Qorax Quuta iyo Idriskii Raxmaan Hoseysnaayo, waxaasaa la idin keena. Su madaxweyne waxaad moodaa inuu waftiina u timi susaaley. Wafti maaha, waa ciyaalkii yaraa TikTokerka iyo youtuberradii weeye. Ina quuja soo horgashay, fiima quuja soo horgashay. Yaa marka waxaan leenahay shuruuddii maamul goboleedyada maydaan buuxin. Maamul goboleedada waa ku riyooteen, riyana laguma noqdo maamul goboleed. Madaxweynena waa maridhaha madaxweyne, maridhaha ey maridhaha madaxweyne. Yaa bara saabka waxaa tahay, guddoomiyaha waxaa tahay Laascaano Firdhiyo, ma tihid madaxweyne Firdhiyo. Ya waa madaxweyne Xasan Sheekh, waad u tegi kartaa, shaah buu kula cabi karaa, waa isku sawiri kartaa, oday yaroo cadaana meel marayo oo magaranaysa homlice waad isku sawiri kartaa. Waxaas wax ka bedelaysa Jamhuuriyadda Somaliland ma maamul goboleedna maydaan ku buuxinaysaan. Sooley adna sooley sooley hadda sooley laguma buuxinayo maamul goboleed, no. Ya Jamhuuriyadda Puntland waa inaa aqoonsanaataan. Ya maamul goboleedka Jamhuuriyadda Puntland ayuunba xaggaa wixii noo dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka wada shaqaynayaan sidii looga takhalusi lahaa ee loo kala diri lahaa yararkaa yara hubaysana cadhaysane cadhadu isku keentay, cadhaa isku kiin keentay, iyaalkaa yara hubaysane halkaa ku jira cadhadu isku keentay, iyo dee cadhadii meesha ka dhalatay Laascaanood isku keentay ee caadifadee reeraysan waa la kala dirayaa. Ya waa la qaramaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barba intii ogol way tegaysaa, intii kalena waxay qabanaysaa Puntland. Ya meeshaa yaree noo dhaxaysa anagii Jamhuuriyadda Puntland, waxaasi waa qulqulatooyinka waa la xidhaya. Ya qulqulatooyinka waa la xidhayaa adeer. Intaa noo dhaxaysa anagii Jamhuuriyadda Puntland noo dhaxaysa, intaa noo dhaxaysa waa la xidhaya. Ya Puntland, Somaliland baa ka talinaysa, dhinaca kalena Puntland baa ka talinaysa. Wax meelaha aad iska odhansaan waa riyoon kartaan oo Muqdisho diyaarad waa loo raaci karaa, laakiin maxaa runtana waa loogu tegi karaa. Runtu waxay taallaa Muqdishoy taallaa. Marka lagu yidhi maamul goboleedka shuruuddii maxaad buuxisay, marka lagu yidhi maxaad ma soole hadda soo Xasan Sheekhaa dhegeysanaya, Xasan Sheekh Maxamuud soole adna soole soole hadda soole miyuu dhegeysanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Maamul goboleed dhamaystiran buu doonaya adeer. Maamul goboleed dhamaystiran ayaa la doonayaa. Ma haysaa Dhulbahanto?
Guumays baa iska fadhiisateen iyo fiqo fuliyey oo adhyaha reeruhu daaqaa. Ma intaasaa maamul goboleed ku noqonaysa? Iyo Laascaanood, tuulada yare Laascaanood ee waddada yarsaa marta laba hareero lagaga soo jeedo, ma intaasaa lagu noqonaya maamul goboleed lagu noqonaya? Laguma noqonaya. Xasan Sheekhna caqligiisu qaba. Gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ayaada laisku haystaa, xadgudubna ma jirayo. Sooley adna sooleyna inta Jamhuuriyadda Somaliland kaa goyso, Muqdisho maamul goboleed kaa dhigi mayso. Markaa ilma adeerayaal, waa shaashadda garaaco, sheergareey shaashadda hala garaaco. Ya. Beenna waa tii shalay taallay, shalay taallay Laascaanood, runna waa ta Muqdisho taalla maanta. Yaadeer, shuruuddi maydaan buuxin. Sooley hadda, sooley, sooley hadda, sooleyna waxa meel laguma tegayo. Suldaan, soo dhawow.
Warniyo weyn nimankii ninka xas loo taageli maayey dadku een waxay oran jireen qoladii Kulmiye.
Wallaahi laguma maqlaye suldaan, laguma maqlaye.
Yalay maqlay. Halow. Halow.
Ha, sii daa, sii daa, soo dhow.
Haddaba lay maqlayaa?
Ha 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 ha.
Qoladeennin Ilaahay cadaab maayo, sidaynu cadaalad dayday inaynu dhimanaynaayo.
Haye.
Dadku qalad iyo saxba waxay wey Muuse way ku raaci jireen.
Waay.
Qalad iyo saxba ku raacayna. Waxaa qaar badan oo Garxajisa oo iskaba mucaaridayba oo meelaha ka qaylinaya. Kowli.
Waay.
Marka Ilaahay ma wuxuu idinku talagalay in wax yaree qaldan ba ina sheegtaan. Mar haddaan cidiid oranayn gobtiiba wax sheegtay layd oranayo guntiiba wax sheegtay ba iska dhiisaanoo qalad iyo saxba ciro ku raacdaan. Sida dadkaba ayna gumeed noqotaan. Nimankaad hadal haysana. Nimankaa maalin bay cadaamad ku dhimatay may dareensanayn. Nimanka waa badow deewaan.
Waa yadwaalanta.
Maalintii kabaradda laga qaatay waxay ahayd maalintay hooyada 70 jirkaa ku dareen maxaabiista, ma garanaysa? Ayaa markiiba mid Majeerteeni jimciyadii qurmaan dhaxaysa la hadlay danayo suuri, this I hold you coming now Dhulbahante 70 hooyo mama 2 years maxbuus, 2 years maxbuus, you I am you in BKM bay sideetay bay ku leeyihin gabadhaasi. Gaaladii baa yaabtay dee waad arkay gaaladuna dumarka siday u ilaaliso. Maalintii baa Firdhiye gebigiisaba waxa loo haystaaba haween xidhxidhe. Dabeedna waxa waxaanu hayaaba ma wada dumar baa.
Waay.
Ingiriiskana wuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Talyaanigii wuxuu yidhi beesha Muqdisho anaa iskale. Talyaanigii iyabaa isqabsaday iyo Ingiriiska. Ingiriiskana wuxuu yidhi waqooyi haddii anaa iskale buu yidhi, ilaa Laascaanood ilaa xadkayga waan aqaanaa. Faraa kala baxa aa loo hanjabay.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro meelaha kale miyaad aragtay? Waa idin laynayaa, awoodii baan layn jiray. Sidii nimankii hore Isaaqee dee waa la
Maya, anigu waxaaban qabaa afarta dhulbaante.
Juuq iyo jaaq tona ma odhanaya ninkani.
Anigu baaba waxaaban isleeyahay, ma taqaanaa? Afarta Dhulbahante meel maraya laba ciraa.
Dabeedna waxaa dhacay aamusnaan buu nimankii ku dilay. Weligoodna ma weerarayo, laakiin wuxuu ku dilayaa si kale oonad garanayn. Adduunku ka dilayaa, diblomaasiyad buu ku socdaa. Danay maxaabiista isweydaarsanayeen caalamkaa la tusayey, may dareensanayn dadku. Suularkii loo xidhayey waxay ahayd sheeko kale oo dhul inta Dhulbahanta ka yaqaanay way dhaafta. Xamar baan tegayaa bay ku leedahay. Dabeetana Puntland danay isagu wuu danaystay oo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku xiga waa Denay, adduunkana saaraya. Hadda midhkaaga gunud aniga.
Ha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Ha, Siciid Cabdilaahi Deni.
Soomaaliya waa Denay. Denay wuxuu ka shaqaynayaa markaa 60kii nine, 61kii nine dirna adduunkuba wuu la hadlay baa layidhi wixiina qaato ninkaa ugu rida. Kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii ogaadeen waa lala fuqayaa gene hore. Denay baa Soomaaliya loo dhiibaya, ma garata?
Ha.
Danayna wuxuu ka shaqaynayaa danaa Somalilanoo Laascaanoodna wuxuu ku oranayaa foosto gobolaha tee joog.
Horta mid baan baaba kugu darayaaye Puntland.
Baasha waxa meesha ka dhacday bahal siyaasada cajiiba ka dhacday, laakiin dadkii siyaasaddii iyo qabiilkii bayna kala garanayn. Hawadaa la iska dilayaa. Danay eeg, Danay waxaa kaga daran ninkaysayeen, ninka soo dhoweeyey Firdhiya muu fahmin siyaasadda. Inadeerkii baa lagu socday. Marka cadaadda lagu socdo ee aan lebi sagaal ciidankii ku socday cadaadda aan keeno gumbuursiyeeba ii gelayaan. Hooyadaa baajuunta ka wasbaabowdaasay gurayaan dee.
Ha, maxaad nagala soo doontay?
Dee haa, ila waan anigu lebi sagaala dhigay ciidankii gumbuurka laynayey.
Ha.
Ciidankii Danay laynayey ayaa ka soo degay dee Lascaanood. Danina wuxuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, soo maha?
Ha.
Adduunkii wuu la hadlay dee, waana nin Majeerteena dee, oo dee Majeerteega waxay ka hadlaan waa wada ciro yar, waa wada ciro yar. Wuxu dumarkooda miyaad arag?
Ha, wada ciro wey madhiblo.
Waa wada ciro dee. Majeerteenku siyaasadda way yaqaanaan nimankaan isagna dee, laakiin siyaasadda way yaqaanaan Majeerteenku, ma garata? Dabeete bahashan dhacday ee maxaabiistan uu u dhiibayey Danay Somaliland iyo Ciro uu Danayna soo dhiibay, adduunka waxay tusaysay Puntland inay nasab yihiin. Laascaanoodna waxaa la tusaayey inaanay iyagu xitaa raggays hayeen iyo dowladdays hayeen inaanay midna waxba ku wareejinay, iyadii ay ku wareejisay dowlad kale. Wax sawirkii meesha laga qaatay muxuu noqday? Sawirkii meesha laga qaatay caalamkii maxaa loo geeyey? Caalamkii waxaa loo geeyey waxa la yaalay wixii dil dhacay Muuse looma haysto maanta. Waxa la wixii dil ka dhacay Laascaanood looma haysto, ina Kaahin looma haysto, Nuuxtaani looma haysto. Dhammaan waxaa loo haystaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ka dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhakada laga saaray. Ilin bahal siyaasaddaa socotay dadku ma garanayaan, qabiilun bay kaga dhigtay dadka.
Oo dadka waxa la leeyahay wixii halkaa dhibti ka dhacday waxa ka dambeeyey.
Wax Dhibta gebigeediiba iyaga ka shaqaynaya. Haa, meeshana waxaa ku beeraysaan baa la yidhaha shabaab. Waanu idin fahanay. Waxa adduunka wuxuu yidhi, Maraykanka wuxuu yidhi, Puntland annaga ilaashanna, Somalilandna annaga ilaashanna, aaggaana ma soo geli karaan. Dani maxaa biladda lagu siiyey maalintii dhaweyte ee uu kuwa buuraha la dagaalamay? Ma garan, dhaqaalo badan baa ka soo galay meesha yare Puntland iyo meesha Somalilandta, labadaa badoodba way ilaashadaan. Wax u soo dhowaadana la dooni maayo Al-Shabaab ah. Laascaanood waa lagu sawiray kamaradii dhadh inay foosta gobolweyn joogaan. Maxaabiistay Soomaaliya u dhiibanay direeska u geliyeenna caddaamadaa ku dhimatay. Islaantii ay sawireen iminka haddii inkastoo ina dee Majeerteenku ay sii dayn lahaayeenoo islaanta 70 jira malaa may haysteen baan umalanayaa. Dee waa dowlado, way sii dayn lahaayeen. Hadday macalhayaan kamaradda Majeerteenku ka reebi lahayn dii kamaradda iyada Firdhiyo waxaa la duubayna in waxaanu sii daynaynaa 17 nin iyo hooyo 70 jira. Xuquuqdii insaanka bila'aadanka dumarka uu meel kaga dhacayba mana oga. Inta dhulmaanta ka yaqaana way dhaaftay. Majeerteenku waa kaca. Waa niman siyaasiyiina, eeg, dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Baabulay cajalad duuban.
Malay maqlayaan? Waan ka baxayaa.
Ha, waa lagu maqlayaa.
Dabeeto jeegaantayna widhaahe Somaliland iyo Puntland gaadheen ee maxaabiista isku weydaarsadeen, adduunkii waxay ka iibiyeen inay Puntlandna tahay dad bila'aadana insaanoo goba, Somalilandna ay dowlad nasaba tahay. Sida quruxda badan ay maxaabiista u sudaayeen. Nimankii Khaatumana waxaa loo sawiray iyagoo dadkii bacaa u dhiibay, direys u geliyey, wasiirkii dhammaaye in ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliyana dee loo dhiibay. Dabeedna waxaa la yidhi meesha waxaa la soo gelinayaa foosto gobolooyin. Saacaddaa laga bilaabo Maraykankii, Ingiriiskii, Ruushkii, Jimciyaddii Qurama ka dhaxaysay, labadii dowladood bay la shaqaynaysaa. Danay waxaa loo baneeyey Danay waxaa loo baneeyey Oo loo sallaxay waa madaxweynaha ku xiga Xasan Sheekh Maxamuud, khasab buu ku qabsanaya.
Shaashadda inoo garaac.
Baabulahi, soo gabagabee bahasha.
Ha, soo gabagabay. Ninkaas madaxweynu noqonayaa, dowladda federaalka Soomaaliya uu qabsanayaa. Arrimaha Somalilandna wedh jeegaan bay ku wada shaqaynayaan. Wax badan baa jira, raggii gabay iyo raggii xaasidayey iyo raggii iskugu tegey in Puntland ee doonayay inay Puntland naafeeyaan, ee doonayay inay Puntland usoo diraan Daacish, ee doonayay inay Puntland iyo meeshaasi kacdo, dhammaantood wuxuu ku qabanaya markuu madaxweyne noqdo taa ku saa ku qabanaya. Dee markaa waan ku salaamayaa.
Baaba, su'aal baan ku weydiinaya.
Reer Puntlandna ha noolaadaan, reer Somalilandna ha noolaadaan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Waxay soo wadaan sawiro maanta Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cabdi Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii Banaadir iyo waxaasi maanta sawirro isku dhedhejinay. Maamul goboleed baan buuxinay, maamul goboleed baa noqonan la aqoonsaday. Waxaas mariya mise waa run?
In adeerow, inantaan uga baxee, innagu Somaliland ma ahayno, lixdankii dowlad ma ahayno, Soomaaliya mau tagna, walaaltinimo ma goosanna. Waraaqeen iyo dhugmatinkeen iyo waxeedi ma yaallaano, adduunka ma yaallaano bala leeyahay. Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa 30 ber hore ictiraaf, waa maxay ictiraafkana diidaysaa? Soomaaliya waa tan la debata nagama go'ayso ma leedahay? Bal haddaba ninka lixdankii ku lahaa in war Soomaaliya u kaadiya yaynaan u gelini ee aad ku lahayd waanu u gelaynaa ku yidhi aynu ku nilin laayaa garaad ee Ingiriisku dowladihii u gumaystay halkani Puntland laakiin waa dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ku salaamay, waxba kama jiraan. Firdhiyana meelaha dhuxuu meeraysanaya. Waxaa u tegey ninkaa Garxajis baa jiciirta ka biyo u tegey, ninka la yidhaha Mahdi Guuleedoo dee waa ninku dhaclaho Garxajisaho, inanna wuu qabaa, hartiyaho xididnimadana garanaya. Dee suldaan ilaa ka awow ilaa ka awowna waa suldaankii weeye. Waana ku salaamay.
Haya, Nidaay soo dhowow, Nidaay soo dhowow.
Soo dhawow inaadeer. Soo dhawow Nadaay. Waar waa majeerteenku balaayo ku maqan yini.
Ha, Nidaay soo dhowow, aan ka qaada inaan ka qaadi karo.
Baabulaahi, sii wada, hawl baan haystaa, in adeer sii wado.
Ha, inaadeer soo dhawow. Puntlandta waa iska leefleefay markay haye.
Ha, baabow, sooley adna sooley gobol ma buuxinaysa, maamul goboleed ma ka dhigaysa heestaasi Khaatumo nimankaa Dhulbahanta?
Dee may walaale, Soomaaliya gebigeedii baan kuu sheegay ilaanaa soo gaadhay ilaa Maxamed Siyaad Barre 18 gobol bay ahayd. Majeerteen markii lala dagaalamay berigii jabhadda ay lahaayeen ayay gobolladoodani waxay wada dhammaysteen. Dhulbahantana dowladdii Soomaaliya wuu ku jiray, askartay u badnaayeen. Gobol mabay dhammaysane, Buuhoodana wuxuu hoos iman jiray Burco, soo ma ogid?
Haa.
Markaa dee gobol dhammaysan ma hayaan, waxayse in ay doonayaan Puntland meel ay iska soo galaan inay inta ka dhiman ka goostaan. Xaggan Somaliland ma iman karaan oo Ceerigaabo waad gaarkay. Inta kale dee waa lala degan yahay oo sulumadoodii baa la degan, iyo dee nimankii kale Isaaqa halkaa deganaaba, iyo dee nimankii Majeerteene iyaguna Gahaylo waxbaa la degan. Marka adduunka Firdhiya ma soo fadhiisan karo. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku noqonaysaa ilaa adduunkii baa daawanaye, niman gobol dhan haysan dee waxba looma saxiixi karo, mana noqon karo. Marka maalin dhow wuxuu qaadayaa un Firdhiye waa lay taagay sidii kiilaahay qabar Suudaani waan taagani isagoo qaadayaan kutusaya. Waa xagga siyaasadda kuu sheegaya, xagga siyaasadda.
Xagga siyaasadda ka hadlayna innagu.
Aa, way dhaaftay, way dhaaftay. Intuu Dhulbahanta ka yaqaanay way dhaaftay. Waa intii Majeerteenka iyo Isaaqa iyo bay maraysaa. Way dhaaftay. Qalis baana iyo xabad baan ridayaa iyo way dhaaftay. Waxaa la isla marayaa "This I hold you." Dani wuxuu ku leeyahay "This I hold you coming now you Somaliland Khaatumo." Waa beentooda, waa Somaliland buu ku leeyahay Ingiriiskii iyo madaxweyne Maraykanka. Jack Celena wuxuu leeyahay "This I hold you coming now smart 49 you Somaliland you problem." Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye 2 years you mama gabadh buu hayay 2 sannadood wid aar waan ku salaam.
Waa mahadsanta.
Baabo, adigu shaqadii adeerkaa Faysal noo hayn jiray miyaad iska daysay ee ninkada ahayd ilaa dowladdii maxaa Siyaad Barre?
Baab lala hadli maayo, fikraddaa laga hadlaya. Fikrad miyaad haysaa mise waxaas?
Maqlasaa?
Ya, wax dooda miyaad haysaa mise intaasaad haysaa inaad?
Maye, naqaayadii aad ka adkayd adeerkaa Faysal ila dad bu soo naqaayadayn jiray, naqaayadaas lagaaga baahan yahay adiga dowladda maxaa Siyaad.
War inaad dadka noocaan
Niday, soo dhow. Niday, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow Niday.
Haa, waxaan la hadlayaa ninka la Baab. Horta ani gabar reer Puntland aan ahay, ma ogtaha, Baabow?
Puntlanday miyaad aqoonsantay maamul goboleedka Khaatumo State?
Haa, waa aqoonsanahay. Waxaan ku aqoonsanahay.
Anigo naga saar, naga saar niyow, anaga reer Puntland armaha aqoonsanin niyow. Wallaahi billahi taala.
Way la booday be.
War ka bax, ka bax niyow, war ka bax, ka bax, war Puntland
Sida loo soo kala wadanka loo siiyay meesha adaha waa sii sax.
Sabaystow, markuu ninkan hadla maad hadli.
Meene wala soo kala horreeyay, anuu waxaan ku jiray macnihiisa loo soo
Ay hadal topiga ayaa da.
Wallah Muslim.
Kuwa kaa soo horeeya ninkaa u daa reer Puntland, ninkaa u daa.
Ninka reer Puntland baa la doonaya adeer inuu hadlo. Siida, siida.
Anigo baabullah waa saxan yahay niyow. Anaa ku dhahay waxaa niyow waa jaafaa jirre, waxna ma haystaan, saas u gariirayaan. Anoo shalay usoo heliyana mataqaanaa. Haddii saas waa uftada u kala qabteenba, waa maamul iyo iyo barba girigoodaba. Niyohow, dhulkoodana noo kala qaybiya, ma fahmaysaan? Soomaaliya waddanka hadda
Markaale gabdhaha wareedhe, miyaadan xishoonaynin, Sultan? Gabdhaha maxaad u tuurtaa horta mar walba?
Inaad
Gabdho qof hadli maayaane, naga daayo.
Qofka muurka gal hooyada gabdhuhu wasay midgaan iyo midgaan ku dhala.
Dee
Futa yahay futada saasaad futo weyn oo daraan leeg baad Isaaq saa u hoos joogta Isaaq.
Guud haddaa haysid inaad
Adeer, madaxa lagu qarxinayaa, miskiin miskiin ku dhalay.
Ukaadi, ukaadiye.
Adeerka maanta dhalfadii firdhiya u dhintay qol hoosta iskaga soo xidhay, maxaad qarxin kartaa? Adeerkaa deniba hadda dhalfadii la foorare.
Waxba lagu
Midgaan iyo midgaan ku dhala.
Wax lagu qabanaya waa iska yar.
Muud ka gal, muud ka gal.
War qolkan anaa le, wallaahi kufurta bilaahi intii lay xidhan futadayda ka wada dhalfaynaya saliidda qumbada intaan idiin soo marsado. Majeerteenkan qarqarmuune meeshan soo wada fadhiya futada daraanka a wada dhigaya. Heedhede, Ilaahay baan ku dhaartay olyadii intaan idiin soo marsado. Waa wiil Dhulbaanta oo ina gudguduudana Axmed Garaada ninka idinla hadlaya.
Caqlo ma ninkan
Macallaahi idinku yahay.
Wadhiyaa tuuray de, yaa tuuray?
Kuma jiraan, waa Isaaq kuma jiraan.
Boqorkii yaa tuuray?
Isaaq isma haysane, Isaaq annagu waanu kala duufnay.
Boqorkii yaa tuuray niyow?
War boqorna maaha, waxa iska tur iyo qolka kaa qormuna uska ku dhaa.
Waarya malmuud gal niyow, muud.
Waxaas Waxaa wada futo, war waa cararay, waxa waa wada futo weyn oo daraan leeg bay dhigayaano, saasay Isaaq hadda futada ugu soo wada kala qabanayaan.
Boqorkii yaa tuuray?
Dul caayin haddaba adiga caraale mahad xuno laangaaba baa tahay.
Ey dhalay, ey dhalay, kani garanaya muxuu ahaa?
Boqortooyo
Yaa tuuri, maxaa dhacanayna adeeroo gacaliye? Ragga inaa isku daysana xaq waa u leedahay, inaa wada jijisana xaq waa u leedahay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, Maxamedow, Maxamedow.
Ka dhacay.
Maxamedow.
Soo qabso.
Maxamedow.
Warniyo, annagaa SSC, annagaa SSC, annagaa Puntland wadana, annagaa Soomaaliya oo dhan wadana.
Maxamedow.
Ninkan mujeedaa oo Dhulbahantaha sheeganaya, Dhulbahanta maha, Ogaadeen cagdheero weeyaan, Dhulbahantu ku qarahooda. Waryaa Majeerteen afaa aflagaadeynin, yaan ku caayine.
Inaa arbay gabadh baa tahay, gabdhaha anigu waxaa ma idhahda in adeer.
In adeer de Ilaah baan kugu dhaariyey, reer Puntland ha caayin.
Ma caayo reer Puntland, ma caayo, laakiin sankan dhugufsan jareerkan meesha fadhiya.
Dadka xoreeyay, naga daa in
In adeer shaar in adeer aniga wax aan Majeerteen weliga baan futadooda ilaalin jiray, Habar Gidir baan ka ilaalin jiray. Futadooda weligood.
Ayaa ugu dambeeyay meedka in la sii sidaa la yiri.
Ya. Futadooda Habar Gidir baan ka ilaalin jiray, Cabdi Qaybdiid baan futadooda in adeer ka ilaalin jiray.
Ma u kaadi- in adeerkay waxbaan u sheegayaay.
Arma caytamaye, qolka anaa le niyo.
In adeer gacaliye waa ilaalin jirta oo kuuma diiday.
In adeer gabadh baa tahay, in adeer gabadh baa tahay, ragga lama dhex horta inaad raalli noqoto.
War dhegeyso, waryaahay dhegeyso.
Ninkan caytamaya naga qabanayo, ma waalan tahay?
Gabadhi waa tii.
In adeer aaqilka si
War ninkan caytamaya waan kula qaylinayaan.
In adeer si nadiifan u
Ha waa la
War qolka anaa le dee, qolka anaa le anigu Qolka anaa le, qolka anaa le, qolka jamhadeyn badan baan ka soo maray niyo.
waa nin Dhulbaanta xadhig.
Marka
Waayahay, haddaa adiga qolka leedahay, ilaahay baa kugu dhaariye, ninkii hadda ku xoreeyey inaad tidhahdo qun baan u qaadanaya, ma ku qabataa damiirkaagii aawo?
Siyaasad waxaad lahaye.
Futadooda inaadeer saliidooda futada la marinayo ma la iska xoreyn ba? Aniga maxay xoreeyaan?
Niyo qodhob, niyo qodhob ha ilaawi.
Aniga dee qofta dumarkaa naga qaba dee gabdhaha
Cabdirashiid, Cabdirashiid Axmed Kaarshe, qodhob ha ilaawi.
Yaa inaad ka muudgal.
Inaad naga daa gabadha inaadeer, waa gabadha weyn, qof dumare.
May, waa gabar de, waa ku xiniyo taabanaya markaasaad leedahay waa gabar.
May may, inaan raalli how, raalli how, inaad anigu gabdhaha
Waryaa, ninkii reer qalafaha ku xoreeyey ha ilaawi.
Waar ma horta muud ka gal, muud gal mala horta adigu. Duwaashi muud gal.
Naga daame. Ilaahay baan kugu dhashay Maxamed oo su'aal baan ku weydiinayaa maanta.
Ah.
Caaqil, may maqle?
Mm.
Adiga iyo anigu degaan baynu wadaagnaa oo iska soo gallaa.
Mm.
Daayin abadana waynu isdili jirnay, waana nabdi jirnay. Bal majeerteenkan, ilaahay baan kugu dhaarshay, ilaahay baan kugu dhaarshay, majeerteenkan maantana annagu Somaliland baanu wax ku darsanaynaa oo baycmushirka xaggee maraya? Ma diyaarada ku soo qaadayaan inaadeer? Ma badday maraakiib ka soo saarayaan?
Idinku xagga naf ku haysaane, xaggana waa idinka xidhan, xaggana waa idinka xidhan.
War annagu waxaanu doonanu samayn karnaa. Haddaanu doono hashayadii aanu raran jirnay, haddana aanu hubka ku qaadan jirnay baanu ku noqonaynaaye. Heedhe, oo weligay xoolan. Bal waxaan adigu bilaa caqligooda yab walle anigu waa yaabanay caqli xumada. Waa kan qolbu ku xidhan yahay maanta. Ar waa idin salaamayaa, meel shaqaan kale.
Waay, waa mahadsan. Waxaan siinayaa mudane soo dhow kan maxaa
War waan ku salaamaya iyo
Ormay anaa ku soo horreeyey, anaa ku soo horreeyey, anaa ku soo horreeyey.
haa mudane soo dhow, mudanaan siinaya mudane.
asxaabta dhammaantood waa wada salaamaya.
Aniga dadkii aad tuugtuugayda.
War asxaabta dhan waan wada salaamaya dhammaantood iyagoo isku duuban. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo nasabkiisa. Intaa marka ka gudbo, waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, waxaan leeyahay happy 18 May, xuska 18-ka May. Aad ha loogu dabaaldego, aad ha loo xus oo calanka aad ha lala shaqeeyo dowladda oo si garab fiican ha loo garab istaago. Intaa marka ka gudbo, jamhuuriyaddu si fiican bay u shaqaynaysaa, madaxweynuhu si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Reer Puntlandna aad ha loo soo dhaweeyo. Isku siyaasad baynu nahay, faraskeena wada shaqaynaya, dhinac baynu ka wada soconnaa xagga siyaasaddu. Siyaasaddu waxaa la yidhi saaxiib joogto ah ma laha. Laakiin iminka isku siyaasad baynu nahay, nimanka ha lala shaqeeyo, ha la soo dhaweeyo. Falastiiniyiinta dhinac walba cayayana tuuran waxay aragtaan aan dhegeysanine. Puntland waa kuwii shalay u dagaalamayay, u soo gurmaday, walaalnimada tusayay, wax u qabanayay, lacagta siinayay, maanta way caayayaan. Innagana shalay bay nacayan lahay, Isaaq baana laayay, Isaaq baa nooyudina laayay, Isaaq baa dad naga dilay. Beentood bay ahayd. Ilaahay ma yaqaanaan oo rag ma yaqaanaan oo rabbi ma yaqaanaan oo run ma yaqaanaan. Waa qaaqlayaal saddex degmo la wareegeysanaya. Caqligooda waxay ku leeyihiin Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood baa noqonaya ismaamul goboleed. Waa caqliyada dee nimankaasi khaatuma naas dheer. Marka waxaan leenahay horaha loo socdanayo. Aad iyo aad baan ku salaamaya saaxib Caaqil Maxamed Amin Farax.
Waay, adigu qola maata.
Ah, mudane qolo maatay dee u sheeg. Se sheeg.
Haa.
Ha.
Oo anu soo dhowrta ku imaadi garanayn.
Ma horta ay qolada ku celi.
War waa ciidagale.
War waan kuu sheegay, anigu waxaan nin Ayub Sheekh Saxaaqa.
Waa ku
Ayuu leeyahay soo dhow, soo dhow.
Maada ayuu maxaan samaynaa? Garxajkii sir baa laga wada hayaa, nimankaa Dhulbahantaa sir ka wada haya. Maxaan samaynaa? Nimankii waa ilaalin maaya siyaasadda Puntland.
Oo waa la kala shakiyey baa leedahay yacnihii.
Ya.
Waa la kala shakiyey.
Weeraad baa ku salaamee. Waxa weeyaan anigu qodobkan Muqdisho maanta ka dhacday laba qodob baan ka leeyahay. Waxa weeyaan horta niyow dee waad aragtaanoo meeshan waa Africa. Sharcigan la leeyahay waxbaa laba gobol iyo baranaan dee marka horeba koonfur baa asaxsatay. Haddeera waxaad moodaa la jiifiyaano la bannaan, la taagaano bannaan. Dadka qaar qoladan reer Khaatumo xitaa waxay ku doodayaan dee maamulka Galmudugba xitaa maamul buuxa maaha oo waa gobol iyo nus. Annaguna markaa dariiqaasaan raacanayo xitaa degmada magaraasa meesha lagaa degmada Laascaanood iyo wixii hoos yimaada unbaa dee naloo aqoonsaday bay taagan yihiin. Tanna way dhaaftay xilligii hadda hadalka ee ahayd lama aqoonsanayo. Dee waa kuwa maanta madashii fadhiya ee wax goynaya. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna waa bareera, anigu saan aan fahmay. Marka innaga mid baa inoo taala.
Ka hadlaya mase baysta, ka hadlaya mase baystaan iyo meel baan ku jiraaye.
Meesan baysta maahe. Waxa weeyaan markaa nimankaas horta way bareereen nimankaas dowladda Xasan Sheikh. Waxa weeyaan markaa innaga mid baa inoo taala. Xoogga dalka ee Soomaaliya Odowaa baad arkayso madaxtooyada lagu geeyey cid walba waa weerar caadi in Somaliland lagu soo qaaday baan anigu aaminsanahay. De markaa weerarkaa waxay kaga jawaabi lahayd dowladdu kolley de way u dhigan tahay. Marka haddeer waa maxaa la aqoonsan maayo iyo ma gobol bay haystaan iyo war sheekooyinkaa ka baxa. Meeshan waxa weeyaan dad baa le siyaasad baa lagu dagaalamaya iyo waxba. War siyaasadda adeer xoog baa keentay.
Khaatumo dee maalintii ay inan ka soo adkaadeen oo ogina keeneen ayay guulaysteen. Maalintaasaa ummadii barata. Maalintaasaa markaa iyadoo ciidankan iyo awooddan ay sheeganayaan meesha laga saaro maahaane. Dee Khaatumana cid wax ka qaadi kartaa ma jirtee, way meesha doonaan bay tegayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la burburiyo ciidan.
Waa ninka hadlay Balaas Ciidla.
War waa Laasciidle. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la burburiyo aan aaminsanahay, Puntland lala xidho.
Waay.
Anigu siyaasadda Xasan Sheekh Puntland ee suboodada anigu waan aaminsanahay shakhsiyan. Anigu taa waan soo dhaweynayaa. Puntlandna hala soo dhaweeyo, isku siyaasad baynu nahay.
War seexo seexo shib seexo.
Puntlandna Puntlandna haddii
Yurubay muudgal mal Yurubay muudgal.
Waan ka baxayaa. Puntlandna hadday reality ka tahay in maaragtay maamulka la gudoomiyo, iyadaabaynu ka dhowaan. Waxaan aaminsanahay iyadaaba burburiyase aynu la shaqayno reer Puntland. Waayo Puntland waxa weeye meesha saameyn weyn bay ku leedahay ciidamadeeda ilaa hadda mushaharka iyo kaasiya ciidamada Khaatumo qayb ka mid a siyaasad way ku dhex milan tahay, waa dad magaraasa isku isira. Dee maantana iyadii bay bireeraysaa Khaatumadii. Mar gobolkanna dee waxba Dhulbahanta muu xoraysane, Puntland baa gobolkan xoraysay oo ina ka soo saartay. Siyaasadda Puntland baana ka xoraysay ciidamada Puntland baad arkayseen maxaabiistii la sii daayay baad wareysigooda ka garan kartaa, niman wada saraakiila oo shacab iska dhigay bay ahayd. Marka waxa weeyaan Puntland waa inaynu la shaqaynaa. Waxa weeye maamulkanna hadda way dhaaftay xilligii lamida aqoonsan kan hadda ilaa madashii bay socdeen. Marka arrinkan wuu dhammaaday hadda, almuhiim waa in gacan wax lagaga qabta. Aadna waa idin salaam.
Waayahay, aan mid baan isku daray. Ilaa Siciidow, maaha shir ma socdo, shirka la fadhiya maaha shirkii, laakiin waa kulan la iskugu yimi uun. Laakiin shir bilaabmay ma jirto. Shirku wuxuu bilaabmayaa marka Axmed Madoobe yimaado, markuu Siciid Cabdilaahi Deni yimaado, abushir dhacay dhama la qabsoomaya. Laakiin nimankii buddiga u ahaa Soomaaliya waaweynaa dee way maqan yihiin. Igu sawirto shah haddii la wada cabo macnaheedu maaha in kuraas wada fadhiisanayn shir leena maaha. Shuruudihiina may buuxin. Sooley adna sooleyna laguma helayo, dee maamul ma noqonaysid maamul goboleed. Taasi waa taa dowladdu Somaliland.
Dee ma inaadan eeg anta halkaa kaa tix raacee Maxamed Faaraxow inaadeer
Arrinka
Amsanaya.
isugu walaal Yurube. Waxa weeyaan Xasan Sheekh indhala'aan buu wadaa, waynu aragnaa, wuu bareera.
Mayo
Haddee Xasan Sheekh indhala'aan buu wadaa. Waxa weeye ra'iisul wasaare adduunka haddee aqoonsan dowladdan, waynu ognahay waxaan inaanay waxba ka soo baxayn. Waynu ognahay maamulkii Puntland oo amniya oo weliba dowladda Soomaaliya ka samcad wanaagsan oo dalkeeda maamula inay meesha ka maqan tahay. Waynu ognahay in Kismaayo ay ka maqan tahay meesha iyo Jubbaland inaanay waxba waxaan ka suurtagala, waynu ognahay. Marka laakiin dee dowladdani indhala'aan bay wadaa, indhala'aantana de waynu la guryaana. Waxa wada ogtiin cunaqabatayntii baa laga qaaday hubka, saameyn weyn bay kugu keenaysaa inay magaraas ay meeshan hubka kula daldasho.
Hubka haddii laga qaado macnaheedu adigana kaama xidhna moogti.
Abba kaama xigtay, yani waa inaanu ku tashanaa oo ay waxaasoo dhan lagu talaa. Marka waxa hub bay ku soo daldalaysaa.
Inagu meelo waaweyn baaban haysanaayo maanta aanu hub laga baqi maayo. Sooley adna sooleyna gobol buuxin mayso. Waxaanu leenahay Somaliland waa Somaliland.
Niyo caaqil caaqil shalay miyadan dhegeysan shalay Salabangaal Salabangaal baa aqoonsi siiyey Khaatumo, maxaad noo kale
War ina adeer qaali ow dhulbahante maxaa ka rabtaa ina adeer? War ina adeer ilaahay qalbiga hayna garxi jirta ina ka reebo. Maxaa ka rabtaa?
Siida siida yurba.
Sug sug waxay sug sug andigay walaal dhegeyso.
Caaqil Salabangaal horta shalay warkiisa ma haysaa Salabangaal?
Inan baa wuxuu yidhi Dani ma u adeegsanayna. War Dani nin la adeegsada ma aha. Khaatimiya Puntland walaal waa siyaasadda dhex gelina. Wallaahi inaan nin reer Puntland intuu qari qaato Khaatimo ku jeedinay.
Adigu yaa tahay?
Anaa ku wareynaa adeer qaali.
Adigu yaa tahay?
Run reer Puntland aan ahay. Marka siyaasadda bedelina noo fahmayna adeer gacali hadduu ni la heshiinaya.
War ka daa tuurine, war ka daa tuurine. War imika ini weyn yaa tuuraynayo.
Dee qolka qoladii Garxajis maanta way kacsan yihiin, dhiiggaa ku wada kacsan oo way tuurayaan dadka.
Qoladii Garxajis maxaa ka siiya? War dadkii hay maxaa qaldan? Ma nin weyna soo qabto.
Wallahi maanta qoladii wallahi waa madaxtooyadu waa kacsan tahay maanta. Yaa Maxamed Faaraxow.
Oo waxa Dhulbahantee lala boodaya waa maxay?
Waa ma u dulqaado maanta sawirkii waad arkaysay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xitaa wallahi waa xanaaqsanaa iyo bilaahi. Yaa wani wallahi dadkeena Xamarina ka jooga, dadkeena Xamarina ka joogaa, garyaqaano soo qabso, dadkeena Xamarina ka joogaa waaba dad dhiig leh.
Nin weyna soo qabto inaad soo qabso.
Dadka Somaliland jooga iyo kaa dhaama oo wallaahi ah kowdhade kuwii calanka Soomaaliya u dhaartay.
Adigu Laasciidlow miyaad aaminsan tahay Khaatumaysid wax la yidhaha?
Anigu Khaatumo State anigu ma aaminsani. Anigu dee nin reer Caynabaa baan aho, dadkay sheegtaan baan ahay. Ma aaminsani, laakiin dee meeshan jujuub lagu wada baan arkaa. Maxay ahayd toy? Marka waxa weeye waxana wax soconaya maaha. Sawirkaa iyo fadhigaa ay maanta ka qayb galeenna waa dhammaadkii Khaatumo.
Ayaan aaminsanahay.
Haa, de may meesha baa lagu cadeeyey, waa la
Weliba kuwa warqaa mid yar baa ciyaalkiiba askarta baa ku dhex jiraaye.
Askarta ku dhex jiro, ku dhex jiro.
Waxa weeyaan marka anigu waxaan aaminsanahay weliba cidda u dhammaynaysaa waa Puntland. Waxa weeyaan waayo meel xunoo aan ragga la taaban bay taabteen, cadow bay u soo raaceen dee maamulkii xoreeyey. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay waa dhammaadkii. Adigu dabay duufaanaduna hadday kici doonaan Ilaahay idinkii, waad arki doontaan iyadaan sanadkan gaarin Khaatumo magaraasa iyo dowladdan cusub oo iyaduna ciidamada dhisatay. Dowladdanna waa laga yaabaa ilaa sanad inay ciidamadeeda ku dhisato, laakiin ka hor bay tan inagu isgaadhin. Nimankana maxaabiista ma soo deynayaan. War Khaatumo way ku daysaniyo, wallaahi taa aniga iga qora. Anigu nin weyn oo cilmiga psychologiga bartay baan ahay. Khaatumo waa dhammaad, waxa weeye sanadkan baana ugu dambeeya, waad arki doontaa. Weliba cidda u dhammaynaysaana waxa weeye waa Puntland, cid kale maaha. Taas weeye inaad ku soco.
Waa runtiisa, Puntland way ishayaan, sababtoo ah meeshan dee afarta labada dhinac bay ka xidhantay. Marka layna dee si ahaanba xagga hore Somaliland baa ka fadhida, xagga dambena waxaa ka fadhida Puntland. Maanta waad arkayseenoo shirka madaxweyneyaasha Galmudug iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe wuu isku xigaan. Madaxweyne Xasan Dhooqo, Xasan Dhiiqo halkaa soo fadhiya, Xasan Dhiiqana xaggaasu soo fadhiyey. Xaggana waxa ku xigay gobolka Banaadir baa ku xigay. Xagga dambe dhasbinka waxa fadhiyay, xagga dambe dhasbinka, markaad dhasbinka xagga u dambaysaa la dhigay, halkaas koonaha waxa fadhiya xagga dambe dhasbinka waxay dhigeen bahalkii muxuu ahaa Firdhiye ay ka turjumayso. Adigu matalaadba ma haysatid dee, maxaad haysaa? Xasan Sheekh kuma ansixin, aqalka sare kuma ansixin, aqalka hoose kuma ansixin. Sooley adna sooleyna Muqdisho lalama yimaado, kama shaqayso. Yaad hadeer sooley adna sooley sooley hadda sooleyna Laascaanood baa lagaga yimi yaadeer. Marka waxaan idin leenahay Somaliland baa tihiin, caawiyo berri iyo saa dambe iyo intaba Somaliland baa tihiin. Madaxweyne oo Cabdiraxmaan Ciro weeye. Ya reer Somaliland baa tihiin. Sool ma wada degtaan. Xag Sool markaad kala qaybsan Laascaanood, marka imika sidaa Laascaanood u taagantay xaggaa galbeed haddaad ku dhaqaad, markii waxaad gelaysaa reer Somaliland kuwa aaminsan baad gelaysaa. Xagga dambe haddaad uga baxdidna waxaad gelaysaa kuwa reer Puntland aaminsan. Marka ma wadada yaree Laascaanood saa udhexee afarta hareere guryu tobanka guri hareeraha kaga soo jeedaan ayaynu nahay maamul goboleed? Miyayna Ilaahay ka baqayn? Ya sooley adna sooleyda Laascaanood dhexdeeda ka shaqayso. Laakiin beentii shalay Laascaanood taallay runtii maanta waxay taallaa, waa tay indhaha idiin saartay inuu madaxweynihii kii madaxweynaha sheegay Firdhiye oo loo soo geliyey inaan intii wafdi baan hogaaminaya, wafdi baa ku imanaysa kusoo booqanaysa, waa Idris iyo Qarax Qoota iyo tiktokaradii iyo youtuberkii wey kuwaasaa lasoo dhawey soo kacay. Ya oday yar baa laysku sawiraya, se la soo cararayaan niman aan isgareen imika xagga hoose baan ka arkaya, ay niman aan saaxiibanaayo xagga hoose jooga ayaa waxaan kuri waxaa soo war baan hayaa, soo yaaca maanta warkii wanaaganaa weynaa baan hayaa. Ya annagoo dabaabado la jiidayo helicopter la siiyey Somaliland waanu sheegi weyn, ya waanu sheegi weyn. Ya ma garataa adeer, helicopteradii la jiidayay soo degay Berbere ka soo degay ee Taiwan laga keeno sheegi weyn. Saa oday yara xunbaa isku sawiraysan wasiirkii arrimaha dibadda yimid Taiwan baan sheegi weyn. Ya saa oday yar baa isku sawiraysaan wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska yimi Somaliland. Yaa saan isku sawiri weyn. Saa oday yara Muqdisho la inta aqal meel la tegay la isku soo sawiray ayaa nagu waalaysa. War shuruuddii maydaan buuxin. Ya amba been sheega amba waxaa doontaa sheego, shuruudda gobolnimo maydaan buuxin. Shuruudda soo buuxiya Dhulbaanto hal markaad aanu waxaan aqbalaynaa, aanu idin sheegaynaa, aanu leenahay way buuxiyeen. Markaad buuxisaan shuruuddii ee aqalka sare idin asixiyo, aqalka hoose idin asixiyo, Xasan Dhiiqa idin sheego, Waxaasoo dhan markaa waxaas qabsoomaan ayaan odhanna maamul goboleedkaasi waa caadi. Dhul ahaan Somaliland ma ka tirsan, laakiin Xasan Dhiiqa inta ha yidhaahdo ar Xasan Dhiiq ha ku dhawaaqo. Yaa wuxuu og yahay doorashada dambena waa waxa weeyaan doqon dhargay oo gaajo ku soo koray oo markaa matama hagaagaye doorashada dambe uu samaysanayo wuxuu ku soo noqon lahaa uu samaysanayo.